Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada Suudaan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, gaar ahaan colaado hor leh oo ka dhacay gobolka Niilka Buluugga ah, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dagaaladaasi deegaano lagu kala qabsaday. Ciidamada Suudaan ayaa galabtay ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen laba deegaan oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Niilka Buluugga ah ee koonfurta bari ee dalkaasi, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF iyo dhaqdhaqaaqa shacabka xoraynta Suudaan garabka waqooyi ama SPLM North. War-saxaafadeed uu soo saaray ciidanka ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida iyo xoogaga taageeraya ay ka sifeeyeen kooxaha ka soo horjeeda deegaanada Maqja iyo Sirkom, kadib dagaallo xooggan oo sababay khasaarooyin naf iyo maal isugu jira oo la sheegay inay soo gaareen dhinacyadii ay la dagaalamayeen. Ciidanka ayaa ku dhawaaqay inay guushani qayb ka tahay howlgal ballaaran oo ka socda jiidda gobolka Niilka Buluugga ah, iyadoo cutubka afaraad ee ciidamada lugta iyo ciidamada taageeraya ay sii wadaan baaritaanada iyo sugidda amniga deegaanada ay la wareegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay daba socdaan ciidamadii dib u gurashada sameeyey si looga hortago inay dib isu soo abaabulaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada RSF oo ku saabsan sheegashada ciidanka Suudaan. Deegaanka Sircom ayaa loo arkaa meel istaraatiiji ah, maadaama uu u sahlo ciidamada dowladda inay u gudbaan magaalada Kurmak oo ku taal xadka Itoobiya. Sidoo kale magaalada Makja oo ka tirsan degmada Bao ayaa ah isgoys muhiim u ah koonfurta gobolka Niilka Buluuga, isla markaasna ku yaal waddada aadda magaalada Karmuuka. Gobolka Niilka Buluuga ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay dagaallo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo dhinaca kale ee RSF iyo SPLM-N, kuwaasi oo sababay barakaca kumanaan qof oo rayid ah. Ciidanka Suudaan ayaa gacanta ku haya inta badan gobolka Niilka Buluuga ah, halka maleeshiyada SPLM-N ay dowladda kula dagaalamaysay tan iyo sanadkii 2011-kii si ay u helaan ismaamul gobolka Niilka Buluuga iyo gobolka Kordofaanta Koonfureed. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga RSF, kaasi oo ka dhashay khilaaf ku saabsan sidii RSF loogu biirin lahaa ciidamada qalabka sida. Colaadaasi waxay sababtay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo tobanaan kun oo qof ay ku dhinteen, halka ku dhowaad 13 milyan oo kale ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalkaasi. Waa tahay, wixii warahay ku soo kordha arrimahaasi intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu qooraansanno xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa maanta farta ku fiiqday in Moscow ay qaadi doonto tillaabooyin siyaasadeed iyo kuwo militari iyo farsamo, kadib markii Finland ay meesha ka saartay xayiraaddii qaanuunka ahayd ee mamnuucaysay soo dejinta iyo dhigista hubka nukliyeerka gudaha dalkeeda. Qoraal ay barta Telegramka ku baahisay Zakharova waxay ku nuuxnuuxsatay in ansixinta isbedelada sharciga ee Finland ay caddayn u tahay in dalkaasi si buuxda uga qayb qaadanayo siyaasadda NATO ee ku aadan nukliyeerka. Qofna yuusan shaki ka qabin in tillaabooyinkan lagu qaadi doono wakhtigooda si hufan oo wax ku ool ah, ayay tiri Zakharova. Waxay farta ku fiiqday in go'aanka Finland uu abuurayo khataro cusub oo ku wajahan amniga qaranka ee Ruushka.
Taasi oo qasab ka dhigaysa in Moosko ay qaado jawaab dheeraad ah oo siyaasadeed iyo kuwa militari oo farsamo. Maria Zakharova ayaa sidoo kale waxay canaan dusha uga tuurtay go'aanka Finland ay uga tagtay siyaasaddeedii muddada dheer ay ku dhaqmaysay ee dhexdhexaadnimada militariga, kadib markii ay ku biirtay sanooyin ka hor gaashaanbuurta NATO, iyadoo sheegtay in dalkaasi halis ugu jiro inuu noqdo aalad lagu hirgeliyo himilooyinka nuclearka ee isbahaysiga NATO. Waxaa intaasi ay ku dartay in madaxda Finland ay horay u qireen inuusan jirin hanjabaad militari oo toos ah oo uga imaanaysa Ruushka, sidaas darteedna aysan jirin sabab cad oo lagu bedelo qaanuunkaasi. Baarlamaanka Finland ayaa ansixiyey hindisaha qaanuunkan 17-kii bisha Juun, halka madaxweyne Alexander Stubb uu saxiixay qaanuunkan 26-kii bishan aynu ku jirno ee Juun. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Hormuus iyo sidoo kale xaaladaha Bariga Dhexe. Laakiin intaanu u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Hormuus waxay ku sugan tahay xaalad colaadna ahayn, nabadna aan ahayn. Warar waaweyn ayaa soo baxaya, inkastoo Trump uu sheegayo berri magaalada Dooxa inay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, haddana Iiraan si rasmi uma xaqiijin kulankaasi oo Trump uu leeyahay Iiraan baa naga dalbatay, sida hadalka uu dhigay. Haddaba dhanka Faransiiska iyo Cumaan ayaa waxaa la leeyahay waxay ku heshiiyeen qorshe, laakiin qorshahaasi Iiraan ayaa si adag uga hor timid. Muxuu yahay qorshahani? Aynu eegno wararka ugu dambeeya. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya uga hor timid hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku saabsan ka qaybgalka Faransiiska ee howlaha miina saarista marin biyoodka Hormuus, iyadoo Iiraan carabka ku adkaysay in mas-uuliyadda hawshaasi iyagoo ay gaar u leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in howlaha miina saarista ee marinka Hormuus ay fulin doonto oo keliya Iiraan, isagoo xusay in arrinkaasi uu waafaqsan yahay heshiiskii isafagarada ee dhex maray Tehraan iyo Washington. Qaribabadi ayaa waxaa kale uu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda marin biyoodka Hormuus ay tahay mid xasaasiya oo adag, waxaanu uga digay Faransiiska inuu qaado tillaabooyin xaaladda uga sii dari kara. "Waxaan si adag ugula talinaynaa Faransiiska inuusan xaaladdan uga darin oo uusan kicin tillaabooyin xaaladda uga dari kara," ayuu yidhi Qaribabadi. Hadalka Iiraan ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay in Faransiiska iyo Cumaan ay la shaqayn doonaan dalalka iskaashiga la leeyihiin si miinooyinka looga saaro marinka Hormuus. Macron ayaa sheegay in qorshahan laga gol leeyahay, waa sida dalka u dhigaya, yaraynta xiisadaha Bariga Dhexe, sugidda ammaanka maraakiibta iyo xaqiijinta isu socod xor ah oo marinka Hormuus ka dhaca. Goor sii horreysay oo maanta ah, suldaanka saldanadda Cumaan, Suldaan Xaatim bin Taariq, iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa arrimahan, gaar ahaan arrinka marinka Hormuus, waxay diiradda ku saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Paris, iyagoo ku kala saxiixday kulankaasi heshiisyo kala duwan oo ilaa iyo 12 gaaraya, sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Cumaan ee magaceeda loo soo gaabiyo ONA. Heshiisyada ayaa lagu saxiixay dhinacyada gaadiidka, saadka, dekadaha, dhiirigelinta maalgashiga, duulista iyo hawada sare, dhaqanka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale mashaariicda biyaha iyo tamarta. Heshiisyadan ayaa ka turjumaya dadaalada labada dal ugu jiraan xoojinta iskaashiga iyo ballaarinta xiriirkooda dhinacyada istiraatiijiga ee muhiimka u ah horumarka dhaqaale iyo teknolojiyadda.
Khilaafka cusub ee ku aadan Hormuus ayaa soo baxay kadib markii Maraykanku uu diyaariyey dariiq badeed oo ka baxsan qaybta Iiraan ee Hormuus oo ay mari karaan maraakiibta, kaasi oo maraya biyaha Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Laakiin Iiraan ayaa si adag u diiday qorshahaasi oo ku tilmaamtay mid aan lagala tashan, isla markaasna lagu hareer marayo wixii ay kula heshiisay Maraykanka. Iiraan arrintaasi si adag ayay u beeninaysaa, waxaana sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay diidan tahay qorshe kasta oo aysan iyadu qayb ka ahayn oo markaasi lagu doonayo in looga saaro marinbiyoodka Hormuus miinooyinka. Waxaana Iiraan ay si cad u sheegaysaa in arrintaasi ay noqon doonto mid ay ka hor imaan doonto. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in la filayo in wadahadal ay ku yeeshaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar wafdi sare oo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo arrimahanna la sheegayo in si weyn loogu lafogari doono xaaladaha ugu dambeeya ee marinka Hormuus, arrinkaasi oo si weyn iminka u taagan ama u muuqda. Iiraan waxaa la sheegayaa in ay doonayso in aan lagala wareegin kaalinta muuqata ee ay ku leedahay marinka Hormuus, iyadoo Maraykankuna uu doonayo inuu dhimo saamaynta Iiraan ee marinka Hormuus. Waa hagaag. Haddii arrinta marka aynu dul istaagno, muxuu yahay marka qorshaha Maraykanka? Halkan waxaan idinka tusaynaa qariiradda marinka Hormuus. Maraykanku wuxuu doonayaa qaybtan hoose ee biyaha Imaaraadka Carabta in laga sameeyo wadiiqo laga sameeyo. Marka la gaaro Hormuus meesha uu ka yaraanayo, gooladan uu ka noqonayo marinka oo ah meesha ugu muhiimsan, in lagu socdo biyaha Cumaan, kadibna maraakiibtu ay soo jiiroodaan iyagoo ku soconaya biyaha weli Cumaan. Marka laga baxo kadibna waxaa la geli doonaa biyobadeedka Imaaraadka, kadibna waa laga bixi doonaa, waxaa la geli doonaa biyaha Cumaan. Sidaasi ayaa maraakiibtu waxay ku aadayaan badweynta Hindiya ilaa iyo gacanka Cumaan ilaa iyo badda Carabta. Maxaa marka meesha ka baxay? Waxaa ka baxay qaybta sare oo xariijintan dhibcaha yaryara wixii ka koreeya waa biyobadeedka Iiraan. Inta badan maraakiibtu waxay mari jirtay diilinta dhexe ee jaallaha ah oo badda Imaaraadka ah iyo inta u dhaxaysa Cumaan, waana dariiqa ugu muhiimsan, waana meesha Iiraan ay leedahay biyaheeda. Inkastoo maraakiibtu markay soo gelayaan badda Cumaan ay mari jireen, laakiin muhiimadda waxay noqotay in laga fakeray oo la yiri arrintan haddii sidaasi ay tahay aan marna dhinacan Cumaan, dhankan Cumaanna ha laga saaro maraakiibta. Markii hore Cumaan arrintan Iiraan heshiis bay kula ahayd in khidmada laga qaado maraakiibta iyaguna ay maamulaan marinkan. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa isagii u hanjabay Cumaan. Laba jeer bay u hanjabeen. Marna toos waxa ugu hanjabay Trump oo wuxuu leeyahay waan duqaynaynaa, waan burburinaynaa Cumaan. Marna waxa u hanjabay xogayaha maaliyadda oo leh cunaqabatayn baan kusoo rogaynaa Cumaan. Cumaan marka gacantaa la maroojiyey. Maxaa lagu yiri? Marinka adinka qaybta aad leedihiin iyo qaybta Imaaraadka aan isticmaalaynaa, biyaha Iiraan u dhowaan mayno, halkaasa waxaan ka samaynaynaa wadiiqa badda ah oo maraakiibta marto. Iiraan marka maxay leedahay? Aniga laylama tashan. Marka maxay samaysaa? Marka maraakiib ku gooshaysa qaybtan ayay duqaysay. Kii koowaad markay duqaysay, Maraykanku habeennimadiibu ka jawaabay, waa asiga duqeeyey. Iiraan waa ka soo jawaabtay, waa iyadii duqaysay saldhigyo military oo Maraykanku ku leeyahay gobolka. Xalay maahana, habeen hore sidii oo kale, shalay galab ayaa, waa maalinimadii Jimcaha, raalli ahada, Sabtidii ayay sidoo kale Iiraan waxay weerartay markab dariiqan ku socday ka baxsan baddeeda. Kadibna habeennimadii Trump baa weeraray. Isla saacada gudahood sideed saldhig oo Maraykanku leeyahay ayay weerartay Iiraan. Arrintii marka maxay noqotay? Jugjug meeshaada joog. Laakiin Iiraan marka maxay ku yuurartaa? Waxay ku dhegan tahay qodobka shanaad ee heshiiska 14-ka qodob ah ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu leeyahay Iiraan mas-uuliyadda marinka Hormuus Waxay ka geysanaysaa qayb muhiim ah haddii ay noqon lahayd miina saarista iyo maamulka, iyadoo la kaashanaysa waddamada gobolka. Iiraan marka waxay leedahay Trump, annaga qodobkan ayaanu ku heshiinay, laakiin adigu dhabarka dambaa naga soo martay, waxaad doonaysa inaad marto luuqluuq bannaanka ima waa layidhi. Marka laba mid: meesha inay xirato gebi ahaanba oo heshiiskii uu burburo, iyo in anagana lakala tashado. Maraykanka marka muxuu doonayaa? Hadda Faransiiska oo kale heshiis buu la galay Cumaan in miinooyinka laga saaro goobtan. Iiraan marka way diidi doontaa. Haddii Faransiiska markab uu keena meeshaas, jugtaa laga gelinaya. Marka Faransiiska markaa dagaalku inuu soo galo, waddamada NATO ay yidhaahdaan ha dagaalkan gelaynaa, waddamada Khaliijka iyo Carabtan ayuu yidhaahdaan Iiraan dagaalkan ku gelaynaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la geeyo qaraar la yidhaahdo Iiraan fara laga qaad bay noqotay, waa in wax laga qabtaa, adduunyadii bay cunaha ku dhegan tahay, marinka Hormuus bay haysataa. Qorshaha marka waxaa leeyahay la wataa waa qorshe caynkaasi oo kale. Laakiin Iiraan maxay ku dhegan tahay? Annaga qodobka shanaad baan saxiixnay, marinkan marka waa xirmaya, haddii kale wax annaga aan ka rabno ayaa meeshan ka hirgelaya. Dagaalkan Maraykanka waxyaalaha uu ku joogsaday ma ahan Iiraan inay duqaynayso saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya maaha, xirnaashaha marinka Hormuus weeye. Maxaa la yidhi? Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku hubaysan yihiin nuclear, laakiin Iiraan waxay ku hubaysan tahay baa la yidhi bam la yirahdo Hormuus. Marka bamkaas ayaa la doonaya marka in si fudud looga qaado, laakiin ayaguna maxay leeyihiin? Ma aqbali doono. Xaaladda markay cirkay ku shareeran tahay waa hagaag. Xagga Israa'iil aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira Trump iyo qorshaha nabadda, kaas oo ku qasbay Israa'iil inay beddesho, sida hadalka uu leeyahay, qorshihii military ee Israa'iil ay ka lahayd koonfurta Lubnaan, oo ay ka mid tahay, sida hadalka uu dhigay, burburinta ururka Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga, raalli ahaada, ururka Xisbullah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu qiray inuu jiray cadaadis madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saaray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Katz ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu isku xiray arrimaha Lubnaan iyo wadahadallada la xiriira Iiraan, taasi oo ku qasabtay Israa'iil inay joojiso weeraradii ballaarnaa, gaar ahaan duqaymihii ka dhanka ahaa dhismayaasha magaalada Bayruut. Aynu dib ugu laabanay wararka Bariga Dhexe, gaar ahaan Hormuus iyo xiisadaha colaadeed. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 50,000 oo askari oo Amerikaan ah inay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, kuwaasi oo ku jira heegan buuxa si ay uga jawaabaan xaalad kasta oo amni oo ka dhalata xiisadaha gobolka. Sida ay saraakiisha CENTCOM sheegeen, ciidamadaasi waxay ku kala sugan yihiin saldhigyo ciidan iyo maraakiib dagaal oo ku sugan xeebaha dalal kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale gobolka ku sugan dayuurado dagaal, maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara, cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka uu yahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu ballaarnaa ee ciidamo la iskugu soo ururiyo muddo sannadaah waa ciidamada Maraykanka, iyadoo Washington sare u qaaday diyaar garowga iyo in ciidanku ay hegan ku jiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa xusay in ciidamada la geeyey aaggaasi ay diyaar u yihiin inay difaacaan, sida hadalka loo dhigay, danaha Maraykanka iyo xulafadiisa, isla markaasna ay ka jawaabayaan xaalad kasta oo degdeg ah haddii loo baahdo. Waa hagaag, qodobka halkaas aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aadaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa arrin kaloo cajiib ah oo ka dhacday Marayka Qaza. Marayka Qaza maanta oo keliya shan qof baa lagu dilay. Weeraradu iska socdaan, laakiin dadkan Falastiiniyiinta arrinta loola yaaban yahay waxaa weeye adkaysiga. Maxaa dhacay marka? Shalay oo Axad ahayd, 150 lamaane ayaa hal goob waxay ku qabsadeen xaflad aroos oo halkaasi farxad iyo reerayn iyo dabaaldeg iyo damaashaad oo ka dhacay. Haddaba sawirradan aynu tusinee, sheekadan waxaa diyaarisay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga.
Inkastoo burburka iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza ay jiraan, 150 lamaane oo reer Gaza ah ayaa Axaddii shalay ahayd waxa ay ku aqalgaleen dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ku dhigateen aroos wadareed lagu qabtay goob aroos oo dib loo dayactiray, taasi oo horay ugu burburtay dagaalka. Munaasabadda halkudhigeeda wuxuu ahaa "Farxadaha Waqooyiga, riyooyinka ka dhashay burburka", waxaana soo qabanqaabiyey urur samafal oo la yidhahdo Relief Society, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in dib loo soo nooleeyo rajada lana taageero dhallinyarada guur ka bilaabay, inkastoo ay jiraan daruufo adag ah oo bini'aadantinimo iyo kuwa dhaqaale. Mid ka mid ah qoysaska arooskaasi ka qayb qaatay oo lagu magacaabo Yaxya Abu Alqamsan ayaa waxa uu sheegay in xafladdu ay fariin u tahay adkaysiga shacabka Gaza. Wuxuu xusay in inkastoo ay lumiyeen ehel iyo saaxiibo badan, haddana dunida inay tuseen in Gaza weli ay jeceshahay nolosha. Qabanqaabayaasha ayaa waxay sheegeen in lamaano kasta la siiyey taageero dhaqaale si loogu caawiyo bilowga noloshooda cusub. Waxaa arrintaasi ay ku dareen in munaasabaddu ay astaan u tahay rajada iyo dib u soo noolaynta nolosha, inkastoo kumanaan qoys weli ay la daaladhacayaan barakaca iyo burburka baahsan ee ka dhacay Marinka Gaza. Arrinta marka waxay noqotay sheekadooda arooskan sheeko qabsatay warbaahinta oo idil iyo baraha bulshada. Bal eeg lamaanayaashan, 150 lamaane ayaa goobta iskugu yimid. Farxad yararin baa ka dhacday. Hadda la soco, hariya habeen diyaaradaha droniska iyo jugta iyo qaraxa iyo dhibaatada ka jirta Marinka Gaza way jirtaa weli, go'doomintii baa saaran, laakiin waa soo labisteen. Macnaha waxa weeye qalbiyadooda dadkani adag, calankooda ay sitaan Falastiiniyiinta, cimaamadii ay caanka ku ahaayeen baraha madmadow iyo caddaanka isugu jirta ayay wataan. Goobtan way burburtay aroosyada lagu dhigi jiray, dib baa loo dayactiray. Macnaha nolosha lagama quusan dadkii. Marka waxaa leeyahay Falastiiniyiinta waa sababta ay u yihiin baa layidhi dad adkaysi leh. Cajiib, waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.